Markaan arigi wayba xasuusaday sanadkaas socda way leeyahay doorasho la qabado doona gobolka Banaadir intii la wareegno baa ku absi qabo. Runtii degmada Waaberi isiinba la socotan, way ku socda mashaariic badan oo horumarineed intoona koyni wal badan ah ka kordhiini, wadooyin badan a aragteen, ilinka aragteen intoona qobani. Marka taasna way badilin ataa reer Koonfur Galbeed hoo meel kooyan inta ku muuqdaayan haddii ilaer dowrka una lena oo degmada Waaberi ka maamul ahaan wayba waa intaasin ka dhawaayna degmada Waaberi farxadanin ata marka inka horeyti oo lindabal dawo calanka Koonfur Galbeed oo guddoomiyihii degmada lan Koonfur Galbeed annagada farxad gaaranin leta. Wayba fadaana insha Allah haddii Ilaahayra matalaad oo in badan la kitaamay oo gobolka Banaadir noo kumuqnayd yaa helnan, weliba weel badan kalena isin dhiman. Tan markaana arigi wayba xasuusaday sanadkaas socda way leeyahay doorasho la qabado doona gobolka Banaadir intii la wareegno baa ku absi qabo. Marka eed eedaa maasintiin waysinku codsideeye xafladda inti socota nidaamka iyo kala dambaynta in la ilaaliyo, liin hoggaansama awaamirta askarta iyo howlwadeennada xafladda iyo qabanqaabayaasha, awaamirta inti liin hoggaansama iyo meel nidaamka guud la ilaaliyo. Intaas ku bacdi, runtii degmada Waaberi isiinba la socotan, way ku socda mashaariic badan oo horumarineed intoona koyni wal badan ah ka kordhiini, wadooyin badan a aragteen, ilinka aragteen intoona qobani. Marka taasna way badilin ataa reer Koonfur Galbeed hoo meel kooyan inta ku muuqdaayan haddii ilaer. Intaas ku bacda, runtii xafladan way waa siisan ogtiin Koonfur Galbeed markii la er maamul goboleedyada, maamul goboleedka inkorey oo samaysama Soomaaliya inti hayti, xataa ka federaal ahaan magaagan in Soomaaliya federaal naqata dadka inka horeey oo taariikhda meelaraay ku shaqeeyay oo ka baaqay markasta Soomaaliya inta federaal naqata way hayna dadkaa ku jeeda Koonfur Galbeed. Marka eed eeda waybaa dadka Soomaali dhatee waybaa dad mug iyo miisaanka lew reer Koonfur Galbeed. Marka taasna way bedelilingataa Soomaaliya markii Soomaali la asaasi oo Soomaalida waa la iska darsati, dadka Koonfur Galbeed ha ku jeeda dadka inka horeeya Soomaalinimada iyo halganka midnimada Soomaaliya ku shaqeeya ahaayeen. Markastana reer Koonfur Galbeed way diyaarin ayina inta ku qayb qaadan dowladnimada iyo meelaraay Soomaaliya horumarshe. Marka waysinka baaqay xafladdan inta dadka roog dhan waa dad dhalinyaro eh. Mayba marka wayba laku fahmeeyey jiilka haddaha baa doona oo Koonfur Galbeed oo dhan inti naqado doonaan dad meelaraay qadiidda Koonfur Galbeed meel weyn ku taala oo meelaraay midnimada iyo walaaltinimada inti ka dadaalan iyo waxqabsi inti ka dadaalan. Taasaas inka baaqe. Eed eedaan maasantiin. Runtii shucuurta markiisin arigi way buuxogo may qiyaasi karo farxadda iyo dareenka. Eed eedaan maasantiin. Mar lamaad ha ka dhowaada degmada Waaberi, degmadiinu isin iskule maysin kuleh. Marka reer Waaberi atin dhammaantiin samaa. Marka reer Waaberi atin, Waaberi Koonfur Galbeed meel mashal jaran. Marka eed eedaan maasantiin, ha ka dhowaada degmada Waaberi. Xafladin iyo mashxaradin iyo damaashaadkin intii siin roog eed eed aan jeelay, laakiin saxooga waqtigu cariirini e inta ku badan farxadda siin qaybsada jeelaada lahay, laakiin soo isin ku codsaday intina fasaxdan maamulka degmada howl badan kala nin yaalan hadda la roogo. Marka eed eed aan maasantiin, khudbadayna intaa ka koobee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.